Waxaa joognaa VIP da, waa kana saaxiibkayga Haykal. Soo dhawaaw boqorada, waa fareen, soo dhawaaw.
Anaa kusoo dhaweynaya.
Dumaashiday Maariya, soo dhawaaw.
Dantee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad boqoradda styleka oo Hargeysa ka degtay caawa, waa aroos. Waxaan u hambalyaynayaa boqoradda styleka iyo Haykel, caaway Hargeysa ka degtay, hadday ribatay aroos, new aroos. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wada, subscribe channelka inoo saara. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaad Nabiyullahi Maxamed aynu ku sallino, marka saddexaad hadday salaad idiin joogto tukada, Ilaahayna aan ka cabsanno. Waayahay, intaa kadib wal aynu u hambalyayno labadan. Hadde imise saa isu goobayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way isgoobi jireen, way isgoobi jireen. Badan xiriirayay miya mise muddo badan isgoobahayay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad iyo barwaaqo Ilaahay iyo liibaan ha siiyo. Yaa waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka muuqda tirshada iyo atori, waxa weeye Shahrukh Khan iyo Kajalkii Soomaalida. Dee waxaan kaloo idhahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isu daayo, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Waa isu yimaadeen. Wakaa tan kale hoos hoos baan kuugu sheegaya kale, gabadhu arooskeeda xaggay kusoo qaadatay. Aroos labaad iyo lasug iyo sheekadaasi ma jirto. Daaragti daaragti, xaafadii xaafadii waa in maaragtay toos loo tagaa. Igu qaata. Aamiin, aamiin. Maasha Allah. Saasa dadka oo dhan, dhallinyaradoo dhan saasay ugu faraxsan tahay. Maasha Allah. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Ma isaga u yar ee kii
Mikrofoonka ugu darsay waa
Inta hadalka eeg. Inta hadalka adaa raacinaya. Adaa raacinaya inta hadalka. Eeg.
Haykal iyo boqorada.
Boqorada.
Insha Allah. Lajigii lajinada. Hore. Nuuradde. Abtiyo. Haykal Maxamed Muuse. Hata saynad abtigu ahaa caasimadii caawa joogtaa. Buugga kor iyo hoos. Marya. Fiicantay. Qabsada buugga. Rog Maria buugga. Steejina geeyna. Wehel jacayl. In yar xagga
Tii habeenkii dhoweyd oo kale yaysan ka dhicin boqoradda styleka markii lagu dhigayey Muqdisho. Ar walaal dib u yara dega baa la leeyahay, ar walaal dib u yara dega, bahasha hala kala habeeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaweynteeda si fiican baa waxa uga qayb qaatay dhalinyaro. Gabadhan iyo wiilkan waa laba qof oo dhalinyaro ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isku guuleeya. Waxaan leenahay nabad iyo caano, wiil iyo caano dheh, nabad iyo caano maha, waa wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ma garanaysaa? Meeshu waa kulayl buu leeyahay baan u malaynayaa, meeshu waa ku kululaatay.
Waxay noqdeen tusaale buugga Wehel Jacayl ayaan guddoonsiinaynaa, maadaama jacaylkii oo dhamaystiran yihiin. Hambalyo, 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 hambalyaan idin leenahay. Isku waara abidkiin oo khayr qabana kala hela. Thank you.
Dibadda loo baxaya. Dibadda loo baxaya leefka shirkeeyna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Boqoradda styleka iyo Haykal Hakuul mise Haykal, maadaama ay isu yimaadeen, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay farxad ku waara, Ilaahay isku kiin barakeeyo, ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo. Kolba gabadha tan, gabadhaan markaan ilaado, gabadh qiimo leh oo sharaf la weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin dhowd waxaan arkaya arooskeeda kadib dad iyadoo wax ka sheegayaan, xataa iyadoo shib aan hadlin. Waxay markhaanti ka tahay oo ka markhaanti kacaysaa inay gabar edeb la tahay, maadaama ay iyadoo xaafadoodii joogta aamusnayd. Haddii ay xididkeed dhex timina inay aamusnaan doonto. Magaranaysa? Hal dardaaranana waa ku siinayaa, hadduu walaale muuqaalkaygu ku soo gaaro, waxaad yeeshaa gabar xididkeed dhex joogta markaa tahay, waxaa lagaa rabaa sharaftaadu si ay u ahaato 100%, qalad kastoo aad dareentid inaad dusheeda yeelatid, wanaag kastoo aragtid inaad duud ka saarsatid, aad noqotid hooyo labada dhinacba dahab u ah, dhinaca reerkeeda iyo dhinaca kale. Bimacnaa markay gabadhu xaafad kale tagto oo la guursado oo meel kale ay joogto, marka hore xoogaa waxay dareentaa cidla cidla, waxa ka dhunta baa laga yaabaa kalsoonidii waalid waalid iyo habre habreel iyo eedo eedo iyo kalsoonidii qabi jirtay oo dhan. Dad ay xil isku leeyihiin bay dhex tegaysaa gabadhu, xoogaa waxay dareemaysaa marka hahay. Adigu marka waxaan aaminsanahay inay ka duwan tahay, qof caana baa tahay, horteed baa isa sii barateen, haddana qof la yaqaana waa tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad yeeshaa. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo kuwa raba xataa inay adiga ku magac dilaan baa dhici karta, in dadka Soomaaliyeed oo aad dhex tegi doontid oo dhex tagtid inaad ka heshid. Meel kastana waa joogaan kuwaas. Dad baa dadka waxay u qabsadaan xataa magac inay yeeshaan. Adiga silentiga aad ka gashay Xamar adoo jooga ka gal kulli meel kasta shib alla gabadha dul badanaa, waana iska dhammaanaysaa. Haykal dee baa garabkaaga jooga moogtay, iyo xididka waalidkii, isaga waalidkii waa waalidka, aabihii weyse kaama jabiyo. Waxa weeye hahey, ma fahmaysaa?
Hooyadii waa hooyada. Sodo markii la yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka baryayaa kolba in Ilaahay kaaga dhigo sodohdii wiilkeeda gurigiisa jeclaata inuu taagnaado. 100kii hooyo oo sodohaha ah, mid ama labo baa xoogaa qalloocan, 98-da kale aan waxaan aaminsanaya way wanaagsan yihiin. Labadaa qallooca u dhashay oo dad sidooda isaga qalloocana, iyagaa laftigoodu inay guriga wiilka dumiyaan ma rabaan, laakiin wiilkeeda waxay u malaynaysaa in gabadhan uusan u qalmin. Marka halkaa hooyo xuni ma jirto, hooyo xuni ma jirto, hooyo waa hooyo. Laakiin waxay dareemaan hooyooyinka qaar baa waxay dareemaan gabadhan wiilkeedu gabadha uu qabo bay waxay u arkaan inaysan wanaagu lahayn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.